Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka halkan kala hadlayo ardayda dugsiga Faarax Oomaar. Dugsiga Faarax Oomaar waxa uu ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee waxbarashada sare lagu dhigto ama waxbarashada heerka dugsiga sare lagu dhigto ee laga furo guud ahaan dalkii markaa Soomaaliya la isku odhan jiray. Waxaa la furay 1967-kii, xilli ay maanta laga joogo 52 sannadood, waa in ka badan nus qarni. Dad badan oo magac iyo taariikh leh ayaa dugsigan ka baxay. Aad baan ugu faraxsanahay dugsigan oo muddo dheer dalas iska ahaa in maanta ay muuqato ifafaale dib loogu soo kicinayo hormoodnimadiisii iyo horyaalnimadiisii iyo kaalintii mudnayd ee uu kaga jiray guud ahaan waxbarashada qaranka. Waxa aan hambalyaynayaa marka ugu horraysa maamulaha dugsiga Faarax Oomaar ee cusub, mudane Guuleed Yuusuf Iidaan, Guuleed Goohe, oo muddo aan 2 bilood gaadhin xaqiijiyey himiladii wasaaradda waxbarashada ee ahayd in la tayeeyo dugsiyada dawladda, taas oo uu saambal u yahay ama uu hormuud u yahay mar walba dugsigan Faarax Oomaar iyo dugsiyada kale ee dalka ku yaalla ee iyaguna la midka ah. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inay tayayso waxbarashada dawliga ah iyo guud ahaan waxbarashada dalkaba. Waxbarashada dawliga ah sababaha muhiimadda gaarkaa loo siinaya waxaa weeye, mar haddii la yidhi waa dugsi dawliya, waxa ay mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay dawladda. Taa macnaheedu maaha dawladdu ma jecla dugsiyada gaarka ah. Guud ahaan ardayda dugsiyada dhigata oo dhammi waa ardaydeenii, dugsiyada oo dhammina waa dugsiyadeennii. Laakiin mar haddii mas-uuliyad gaari dawladda ka saarantay kuwan dawladda, xil gaari waxa uu naga saaran yahay annagana wasaarad waxbarasho ahaan inaannu kor u qaadno waxbarashada dugsiyada dawliga ah tayadeeda. Waydun ogeydeen, dhowaan waxaa la bixiyey scholarshipyadii. Scholarshipyadii waxa la siiyey dugsiyada dawliga ah oo keliya. Taa macnaheedu waxa weeyaan dawladdu waxa ay u taagan tahay mar walba ama dawladnimaduba u jirtaa in ay isa soo gaadhsiiso muwaadiniinteeda, kuweeda liita iyo kuweeda hore u socda, la isu joojiyo, dabadeetana laysla jaan qaadi karo, si aanay ummaddu hadhow toole u noqonin dabaqado kala heer sarreeya oo waxyeelo guud ahaan wadajirka iyo ummadnimada guud ee ummadda. Marka maadaama dugsiyada gaarka ah ardayda dhigata ama waalidiintooduba ay awood u leeyihiin inay iska bixiyaan waxbarashada heerka jaamacadeed iyo kharashkeedaba, sidaas ayaa lagu gaar yeelay ardayda dugsiyada dawladda. Waxaan doonayaa in niyaddiina iyo yididiiladiina iyo rajadiinnuba ay kor noqoto oo ay luqunta kor u taagtaan oo uu waa cusubi baryey, oo dawladda iyo wasaaradda waxbarashaduba ay u taagan tahay inay dib u soo noolayso, dibna u tayayso dugsiyada dawladda oo ay ka dhigto kuwo la tartami kara ama ka horrayn kara kuwa gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan dugsiyada la heerka ah ee mandaqadda ku yaallaba. Waxyaabaha iminka tallaabooyinka ugu dambeeye la qaaday waxaa ka mid ah kuliyaddii tababarka macallimiinta. Waad ogtiina, waa la furay. Macallimiinta ugu tayada wanaagsan bay soo saari doontaa. Idinkuna waxaydu ka haqabeeli doontaan macallimiin awood u leh waxa ay idiin dhigayaan inay si fiican idinku soo gudbiyaan. Waxa la sameeyey oo la qaybiyey buugaag lacag la'aan ah guud ahaan dugsiyada dawladda oo dhan. Dugsiyada hoose dhexa lagu bilaabay. Waxaan rajaynaynaa inay kuwiin heerka sare ama dugsiyada sarena ay dhowaan soo gaadho, insha Allahu. Waxaa la xoojiyey maamulka dugsiyada, taasoo ay ka mid tahay maamule Guuleed Yuusuf Iidaan oo isbeddelkaa la taaban karo muddadaa yar kaga hirgeliyey Faarax Oomaar, iyo maamulayaasha la midka ah ee ku soo baxay isku shaandhayntii iyo isku beddelkii maamulayaasha ee dhowaan wasaaradda waxbarashada maamulkeedu sameeyey. Waxaa la xoojiyey kormeerkii. Waxaa la doonayaa in oo qorshaha ku jirta in guddiyada waalidiinta ee dugsiyada la dardargeliyo. Waxaa qorshaha ku jirta oo dhowaan la fulin doonaa in bii'adda dugsiyadu ka dhisan yihiin laga dhigo bii'ad waxbarasho. Dugsiyada qaarkood dad baa dhex degan, dugsiyada qaarkood meheradaha ku hor yaalla. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aan loo baahnayn oo ay tahay in dugsiga laga nadiifiyo si bii'addiisu u noqoto bii'ad waxbarasho oo ardayda dugsigaa dhigataana ay dareemi karaan inay joogaan deegaan waxbarasho. Waxaa kale oo la samayn doonaa kadisyadii dugsiyada, kadisyadii aqoonta, kadisyadii suugaanta iyo halabuurka.
Ama halabuurka artiska ha noqoto, ama halabuurka maansada ha noqoto, kadisyadii kubadda cagta, kuwaasoo dhammaantood suurtogelin doona inaydun dugsigiinna ku heshaan activities ama firfircooni ama waxyaabo howlqabadyo firfircooni idin geliya oo aan ka dhigin dugsiga meel keliya buug iyo qalin loo soo qaato, laakiin ay noqoto madan lagu daahfuro hibooyinka dahsoon ee ku qarsoon laabaha iyo quluubta ardayda, hibooyinka kala duwan in la dilaaciyo oo ifka loo soo saaro. Waxaan doonayaa markaa inaydu rajadiinnu sidaa noqoto, mar haddii dawladdu idiin dadaalayso oo buuggiinna iyo macallinkiinna iyo maamulihiinna iyo waxaasba xil dheeraada layska saaray oo aydun ifafaalaheedii aragtaan, inaydun idinkuna ilaalisaan waxyaabaha aasaasiga oo ah ardaynimadiinna, haddii ay tahay xilliyada aydun imanaysaan iyo ka qaybgalka kalaaska, haddii ay tahay inaydun dadaashaan oo aydun labalaabtaan dadaalkiinnii waxbarasho oo aydun wax akhris dheeriya samaysaan oo aydun tartanada dugsiyada ee imtixaanaadka shahaadiga ah kaalmo cudoon oo muuqda oo taariikhiya aydun ka gashaan. Dugsigan Faarax Oomaar, sidaan idin sheegay, 67-kii baa la aasaasay. 52-kaas sannadood waxaa ka baxay dad fara badan oo waddankeennan qiimo badan ku leh, qaar badan oo geeriyooday, qaar badan oo taariikhda siyaalo kala duwan u galay ayaa maantadan jooga. Markii Somaliland lagu soo noqday, dib loo yagleelay wixii 91-kii ka dambeeyey, wuxuu ahaa dugsigii sare ee ugu horreeyey oo lodkii koowaad 99-kii ka baxeen. Waxa uu leeyahay garbo, waxa uu leeyahay ka sokow dowladda dad iyo arday ah alumnaygii ka baxay dugsigan oo u heelan una taagan inay dugsiga garab galaan wax kasta oo suurtagala oo ay iyagu awoodayaan markaasba. Marka Faarax Oomaar shakhsiyanna waxa uu ahaa halgamayaashii waaweynaa ee halgankii xorriyadda Ingiriiska dalkeenna Somaliland kaga qaadanayay 1960-kii, 26-kii Juun, halgamayaashii isu taagay ee kaalinta lama ilaawaankaa ka qaatay ee dagaalkaa gobonimo doonka iyo xorriyadda ummadda lagu soo dhicinayey ku lahaa kaalinta wax ku oolka ah ee lama ilaawaanka. Markaa dhammaantiin waxaa laydinka doonayaa inaydinku dayataan halgamaaga aydun magaciisa sidaan, inaydun dhammaantiin wada Faarax Oomaar noqotaan, inaydun dhammaantiin taariikhda dalkiinna wax ka beddeshaan, inaydun himilo ummadnimo qaadaan, in himiladiinnu ka weynaato keliya buugga iyo qalinka ee ay noqoto himilo ummadnimo oo u taagan inay ummadda wax ka beddesho, in dhibaatooyinka mujtamaceenna haysta ee dhinacyada kala duwan leh aydun kaalin wax ku oola ka qaadataan. Maanta halkan waxaan u imi madax badan oo kale oo wasaaraddiina ay marar badan idinku iman doonaan wixii hadda ka dambaysa, si aan u dhiiri gelinno ardayda dugsiga Faarax Oomaar una sheegno istaraatiijiyadda cusub ee lagu howlgeli doono ama qorshaha wasaaradda ee lagu howlgeli doono sanad dugsiyeedka 2019 2020. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa dadaal badan. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa maamula Guuleed iyo guud ahaan macallimiinta. Dhammaantiin hambalya, waad mahadsantihin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.